Madaxweyne, waxaan ku leeyahay xadhigga siyaasigii waa kii dhibku leeyahay, waa kii adigaa ka markhaati ahaayoo sheegay. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geela ul sooran baa loola galaa. Geel xara ku xaraysan marka aad doonayso inaad kaakiciso, halla lama dhangadeeyo, halla laguma dhufto, ul sooran baa loola galaayo geela si isku midaba usha loogu kiciya. Waxa qaranka kala dilay oo la aqbali kari waayey natiijo may ahayna waxay ahayd xisbiga Waddani Soomaali weyn buu doonaya, Soomaali weyn baa laga maamulaa, Xamar baa laga taageera. Sidoo kale heestii Maxamed Mooge qaadi jiray waxay ahay odhan jirtay: maxaa laygu soo xidhay xeebtaa Jabuuti ee Soomaali laga xaday? Haddii aan xagaa tegey maan jabinin xeerkee, maxaa laygu soo xidhay? Xadhigga siyaasiga ah ee qof siyaasi ahoo aan xil haynoo dabadda jooga la xidho oo awood siyaasadeed loogu xoog sheegtaa wuxuunbay keentaa cadaawad, uurxumo, isnac, kala fogaanshiiyo iyo godob iyo kala aargoosasho dambe. In xadhigga siyaasigu xun yahay oo aanu wanaagsanayn waxaa markhaatiigaa madaxweynaha maanta ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Horu uga hadla isagoo mucaarid ah, wuxuu yidhi xadhigga siyaasadeed ma wanaagsana, xumaan unbuu keenaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay xadhigga siyaasigii waa kii dhibku leeyahay, waa kii adigaa ka markhaati ahaayoo sheegay. Muddadii aad xilka ugu haysana siyaasiyiintii ugu badnayd baa la xidha. Xogeyo guudoo xisbi baa taariikhda markii ugu horreysa la xidha, afhayeen xisbi baa la xidha, taageerayaal xisbi baa la xidha. Dee Kulmiyaad ahaan jirtay oo afhayeenkii xisbigu Maxamed Kaahin buu ahaa, weligii lama xidhin. Xogeyaha guuda Kulmiyana weligii lama xidhin. Macnuu may ahayn inay Qur-aanka ku taallo in Kulmiya looba lahaa ama dadka ka karaamo badnaa. Dowladihii markaa joogay ee Udub ayaa ka xishoonayey inay xogeyaha guuda Kulmiye xidhaan. Dowladdii Udub baa u guuri weyday inay Maxamed Kaahin oo afhayeenka xisbigaa xidho. Dowladda Udub ayaa ragga waaweyn aan xidhi jirin. Waxa weeyaan iminka dadka mucaaridka taageera darajo kastay leeyihin waa la xidhaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay muddadaa hadhay ee xilkaaga ka hadhay xadhigga siyaasiga ah iska dah. Wax allo waxaad ka faa'iiday dadkii aad xidhay ma jirtay. Kaasi waa qodob. Qodobkaa intaana ka bixin waxaan ku darayaa qaabka xadhigga ee wax loo xidho. Adduunyada dadkeeda qof walba darajadiisaa lagu xidhaa. Qofka budhcadda ee hubaysan qaab baa loo qabtaa, qofka maadharkaasi baa loo qabtaa, qofka tuuggaasi baa loo xidhaa. Dadka ehlu sharafka ah ama dee aan hubaysnayn si sharaf labaa loo qabtaa. Xadhiggana ujeeddada loo soo rogay maaha wax kale, waa in qofka lagu dhaqan celiyo, in wuxuunu samaynayay lagaga bayiyo iyo in dembi uu galay laga gooyo. Qaabka qofka loo xidhayo shareecada caddaysay, xeerarkeennaa caddeeyey, ilbaxnimooyinka adduunkaa caddeeyey. Tusaale ahaan qof weyn oo siyaasi ah oo la xidhayo maaha in 10 gaadhoo technical loo diro, telefoon loo diraa baa ku filan. Hebelow, bari xafiiska kaale. Hal qof oo dhar cadoo loo diraa baa ku filan, waaran loo samayaroo loo diraa baa ku filan. Habeen dhoweyd annagoo meel hudheeloo halkana fadhinaa ayaa 10 askari noogu soo galeen. Waanu yaabnay, waan hudheelka ma qof wax dilay baa soo galay. Wayna jiidhano, gudahay galeen. Inan dhallinyaro ah oo hudheelka fadhiyaa katiirad lagu nabo. Markii bannaanka loo soo saarayna la jiidhsiiyey ayaa askar kaloo halkaa taagan loo geeyey. Waxay dhahdeen kanu doonayni maha inankiina halkan uu katiiradaysan yahay. Haddana askartii baa soo noqotay, hudheelkii bay galeen. Nin weyn oo odaya oo magaalada Hargeysa maayar ka ahaan jiray xildhibaan golo deegaana oo dadka ugu hantida badan magaalada Hargeysa ka mid ah oo Maraykan xitaa hanti ku leh ayaa askartii soo qabatay. Ninkaasoo 10 askari midba meel jiidayaana la jiidhsiiyey. Dee sharafkiisa iyo karaamadiisa nin weyn oo madax ah oo oday ah oo tijaaraysaa loo qabta may ahayn. Waxa ku fuleed in la yidhaahdo hebelow berri kaalay halkaa may ahayn. Annagu inaanu ogaano in la xidhay may ahayn, dumarkiiyo carruurta in la dhex jiido. Waan waxaanu leenahay dadka sida loo qabanayana waxa laga bedelo oo rabash iyo jiidhjiidh iyo tacaddi iyadoon qofka loo geysan, qof walba darajadiisa iyo milgihiisa si waafaqsana lagu xidho. Waxaan intaa ku darayaa Waxaa hadlay hogaankii howlgelinta ciidanka bilayska, Ibraahim Cabdi Xaaji. Ibraahim waa nin aanu saaxiib nahay. Xeerlaaliyaha ciidamada markuu ahaan jirna dacwadahaan wadageli jirin. Waa sarkaal bilaysa oo akademi ah oo mutacallin oo waayo arag ah, bimacna alkelima waa sarkaal diyaarsan. Ibraahim Cabdi Xaaji waxaan leeyahay, taliye, si wanaagsan baad u hadashay, hadalkaagiina waan dhegaystay. Waxaan baan ku xasuusinayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa geela ul sooran baa loola galaa. Geel xara ku xaraysan marka aad doonayso inaad kaakiciso, halla lama dhangadeeyo, halla laguma dhufto, ul sooran baa loola galaayo. Geela si isku midaba usha loogu kiciya. Dadku kama karaamo la'aa geela dee inoo daaqa. Taageerayaasha mucaaridka in badan baa xidheen. Inantii Bishaaro waa ti la xidhay. Iminka nin odaya baa xidhan. Xadhiggiisa ka hadli maayo, dee maxkamadday u taallaa kole, dee ay maxkamad gaadhay. Aniguna looyara baan ahayo, sharciga waa la qaadnaa. Laakiin dadka muxaafidka u hadla wax kasta hadday ku hadlaan ma xidhnaan. Aniga qaar baa caaya, golahan wakiilada qaar baa caaya, salaadiinta qaar baa caaya, beelaha qaar baa caaya, qaar baa waxaa dadkaa ku eedaysan wax ka daran habeen iyo maalin ku hadla. Waar Ibraahimow, ama sharciga annaga iyo golayaasha iyo beelaha iyo salaadiinta ragga muxaafidka ee caaya bannaynaya na tusa, oo waxaana tiraahdaa ninka ee caydiinu waa xalaal. Dee ama geela ul sooran baa loola galaaye, dadka wada xareeyo wixii ama mucaarid ha u hadlaan ama muxaafid ha u hadlaan la xadgudba, dee si ka wada yeela. Qodobkaa halkaasaa dhiga. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye arrin baryahanba lagu celceliyo. Waxaa la yidhaahdaa oo weliba xisbigan muxaafidkii ku hadlaa, natiijada doorashada ha la aqbalo, natiijada doorashada ha la soo dhoweeyo, haddii aanu helno cidna ka haybaysan mayno iyo wax noocaasa. Waxaan xasuusin lahaa ragga saa u hadlaya, nimanyo, horta wax lagu murmaa maaha natiijada. Halkaa waa qaldintiina, natiijo la yskuma qabsado. Natiija waa xisaab yaroo laysu geeyo. Goobtaa lagu saxaa, degmadaa lagu saxaa, gobolkaa lagu saxaa, komishinka guud baa lagu saxaa, maxkamadda heernu leenay, heer gobol iyo heer dhexe iyo heer saraba. Ciddii natiijo ka cabanaysa waa waxaa u yar. Waxa laysku dhaco ee ummadda kala fogeeya ee goordhow la iska qancin kari waayaa waxa weeye qaabka loo ololeeyo. Haddii si wanaagsan loo ololeeyo oo kalgacal iyo niyad wanaagsanaan iyo ilbaxnimo ah, goordhow natiijadu macno ma leh. Laakiin haddii marka hore loo loolamo si cadaawada iyo dee dagaal iyo cidhiidhi ah, goordhow natiijo la isku aqbali kari maayo. Doorashadii 2017-kiina waxa qaranka kala dilay oo la aqbali kari waayey natiijo ma ahayna, waxay ahayd xisbiga Waddani Soomaali weyn buu doonaya, Soomaali weyn baa laga maamulaa, Xamar baa laga taageera iyo wax wada noocaasa. Iyadoo ummaddu iskuul daran tahay ayaa doorashadii la gala. Taasina wax badan bay inaga xumaysa. Waxaanu leenahay, waar cid waliba waxaad qabanayso iyo waxaad qabatay un ku ololee, natiijadana hay'adaha ku shaqale marka la gaadho Allahayna gaadhsiiya. Hay'adaha u daaya dadka idinma taalle. Xisbina xisbiga kale inuu ku qanciyo natiijada xaquma leh. Tartanunbaa xisbiyada ka dhexeeya, siidhowalayaalla way hordhex taagan yihin. Shaqadii siidhowalaha idinku hagelina, waxa haysaanu dee bannaanka keena. Qodobkaana halkaasaan dhigaya. Qodobka saddexaadaan ka hadlaya waxa weeye arrintan heshiiska Itoobiya ee la yidhi waa la gelayaa MOU-ga. Waxaan maqlayay dad badan oo yana leh mucaaridku may soo dhoweyn, mucaaridku may taageerin. Kuwaan waxaan leeyahay, waar MOU-ga qaranku meel buu ka taagan yahay. Hadduu faa'iideynoo looya diyaar baa loo wadayo, waa la raacaya. Heshiiskiina may gaadhin. Macnaha imika halkaynu taaganna waxa weeye heshiis nootaayo kaleynu saxeexaynaa. Nootayadaasi hadday inoo cuntanto, reedi baa loo yahay, dhexdeenna cidina kama hor iman karto. Cidda qaranka u qaabilsan inay heshiiskaa soo gashaana waa xukuumadda. Cid la xukuumadda xuquuqdeedii waa laga qaadaya, ama xukuumaddu heshiis ma soo geli kartana ma jirto. Waxaan leeyahay MOU-ga rag baa ka soo horjeeda, raggaynu dowladnimada isku haysanee Soomaaliya ka soo horjeeda, dowladaha aynu jaarkanay baa ka soo horjeeda, dowlado caalamka ah oo inagu cadowa baa ka soo horjeeda. Waarnimo iyo haw cadaawad dhexdeenna ee waxaa inoo soo kordha ha u samaynina heshiiskana heshiis wanaagsan soo gala, qarankana ha qaybinina. Waxaa keentaanna waa sugaynaa. Horena waxaan idinku idhi.
Heshiisku haragka ma lito, harag baa la yska eegaa. Markaa keentaa waa la iska eegayaa dee. Hadduu sax yahay waa la raacaya, haddii wax ka yara qaldayna waa laydinla saxaya. Waa intaa. Laakiin ha ka sii ololaynina oo dhexdeenna idinku ha uga samaynina mucaaridad iyo haddii Alla kuu roon yahay dee khilaaf. Waxaan qodobkaa ku lodhayaa, wasiirka daakhiligu wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro mowqifkiisa ku saabsan MOU ha caddeeyo. Horena wuu caddeeyey, anna waa aniga imika caddeeyey. Laakiin waxaan wasiirka, waxaan madaxweynaha xasuusinayaa, maanta Laascaanood imtixaankii Soomaaliya ka socda, dowladdii Soomaaliya imtixaankii keentay. Ayaan dhoweydna waxaa la yidhi Fiqi Fuliye waxaa laga dhigayaa xarun kumeel gaadhahoo maamulka inaga fallaagoobay uu silaa ka maamulayo. Waxaanu leenahay madaxweyne, wasiirkii eedaynta Cabdiraxmaan Ciro waanu kaa haynaaye, wasiirkii daakhiligu mee? Isagoo arrintaa ka hadlaya maanu arag. Haddii wasiirku arrintaa ilowsan yahay dee xasuusi, haddii kalena dee wasiir daakhili keen. Saddexdii qodob oo haysaa soo maaha, barhkii baa hadhay. Waxaan arkayay xisbiga Kulmiye oo ololihii bilaabay oo gobolladii iyo degmooyinkii gaafureegaya. Waxaa igu maqaala ah deegaankii yaraaye halkanee Candho Dhexe ee cunaqabatayntu saarnayd ee iska bandooga ahaana way ku socdaan. Horta dee meeshaa wax laga qabtay oo loogu tagaaba ma jirto. Caafimaad ma leh, biyo ma leh, tacliin ma leh, waddo ma leh, waa dhaag. In badan baan halkaa ka hadla anigoo deegaanka u hadlaya. Wax xukuumadda ah oo igu beeniyey oo yidhi waxaasaanu ka qabnay oo xildhibaanku run sheegi maayo lama arag. Wax ka jawaabay oo yidhi iminkaanu wax ka qabanaynaana lama arag. Dadweynaha meeshaa jooga waxaan leeyahay, waxa la yidhi nin baa qaalin geelah oo uu lahaa aada u jeclaa. In badan buu qaalinta xanaanaynayay oo uu gunaynayay. Markii qaalintii weynaatay ayay dhashay. Wuxuu is yidhi iminkaad caano badan ka maale. Nasiib darro, hashii wax caanaaba uu ka waa. Ninkii taluu isugu noqday, wuxuu hashi waa marcurade, bal labadhal ha gaadhaye haddana xanaanee. Xanaanadii buu kordhiyey. Mar labaad bay dhashay, way ka sii dartay. Ninkii wuxuu is yidhi war hashaa labada jeeraad caanaha ka weyday, bal ha dhicine mar saddexaad tijaabi, awrkan ka beddel. Labadaa neefa hore ka dhalay awrkiina waa beddelay. Hashii baa dhashay. Habeenkii dambuu dhiilkii ula gala, midhibba waa laga waay. Ninkii oo niyad jabsan ayaa ardaagii geela fadhiistay. Dabeete wuxuu yidhi, hal yahay, ma saddex dhal baa tahay? Ma saddex qumis awrka laydhaa ee geela ugu dhal wanaagsan baan kuu tuuyi? Ma saddex baanan kuu miin, ceel iyo caws iyo carro? Ma saddex gar baan ku mariyey, gar dhexe iyo gar hoose iyo gar sare? Ma bil saddex baan kuu soo jeeday? Wallee caanahan caawa kaa waaye ayaanan weligii kaa helin. Walaalayaal, dadka Candho Dhexaa sheegayaa, xukuumaddaa Kulmiye ee 14 sano joogtay, ee laba madaxweyne soo mareen, ee laba jeer la doortay, ee laba jeer loo kordhiyey, waxaa ka weydeen walle dib baydaan uga helin. Waxaan idin leeyahay, kolle waa idiin imanayaan, waxaana idiin keenayaan madaxweynuhu waa idin soo salaami, madaxweynuhu wuu salaam baanu idinka sidnaa, madaxweynuhu waa idin hadal haye. Waxaa u saartaan heestii biigka qaadi jiray ee odhan jiray, adigoo gargaar biday ruux gacanku siin kara, abaal maanta uu galay, abaal maanta uu gabay, berri yaanu kuu gelin caqliga iyo gugaagiyo.